Marka nasiib waxaa le oo Ilaahayna siiyey, nasiibkaas buu Ilaahay nagu makaniyey oo maanta aan ku joogno xuduuddii Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud, oo maanta aan gelayno Galmudug. Galmudugna meelaha ay ugu jiraan yaryarna insha Allahu tacaala aan kusoo dhamay doono. Aniga waagii aan ka soo baxnay Xamar oo aan nimid Cadale, waxaan nadray oo markaas balan ahaan aniga isaga qaaday inaana tinna xiirin, shaarabna xiirin, gerna aanan xiirin ilaa Shabaab oo naga dhamaado. Marka culeyskii oo intaas kaba sanadadooda ku baxaa maqli jire, aan Ilahay waa isoo fududeeyey maanta 3 bilood, 4 bilood oo Ilaahay mishinkan kusoo gabagabeeyey, maadaama cir iyo bad iyo dhul na lagaga socdo. Marka ninkii sacaddan ka harayo, dad badana waxay ku fakarayeen markaan soo baxay, waxay lahaayeen: "Warniyow Shabaab Xumar maxaa kaa jiro, maxaa kaa jiro? War Shabaab oo maxaa la dagaalami jirnay aysan qafna garab ku siiyen, Shabaab oo maanta cir iyo dhul iyo bad ay dowladdii iyo ii sheeg adduunkii iyo dadkii dhammaa deegaanka ay wada naceen, ninkii ka harayo ninkaas muxuu yahay?" Dad badana calaamad su'aal saarmi doontaa insha Allahu tacaala, oo dadka shalay walax kaloo been u sheegi jiray maantana ka haraayo. Dadkii shalay waxa ay u sheegi jireen in Shabaab lagu cibaadeysto, qoorta laga gooyo, ay cibaado tahay, dadkan shalay dadkan u sheegi jiray maanta gadaalay ka fadhaan ayagoo adduunye iyo wax kala raadinaya. Marka insha Allahu tacaala nimankan cibaado waaye. Haddaysan xataa dadkaas ay cibaado aysan u arkin, war nin ku duleysanayo oo shalay inuu ku dilo dhiiggaaga banaystay, wey aad maanta gadaal uga harto oo wixii aad haysato aad gadaal u dhigato, naf iyo maal ma ogi aniga. Marka insha Allahu taala taarikhdan Ilahay is qori doonto, guushana Ilaahay waa na siiyey, inta dhimanna Ilahan ka rajeehaynaa. Dadka walaalahayo maanta meeshan joogto oo Waceesle bilaabgooda waaye, raggii shalay naftooda soo huro waaye. Maantana diyaar waxaan u nahay markiiba geed meesha loogu sheego insha Allahu tacaala inaan geedkaas tagno, oo shalay saan usoo ballan qaaday aan timirta iyo biyaha aan juqda ula galno. Maanta la arki doonaa inta dhineed shalay haddii ay dadka ay u arkayeen riwaayad ila duurka haddaba waa kusoo jirnay, meeshaana maanta waa laga dareemi doonaa saacadaha soo socoto. Wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.